Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi anahu nabigu alayh salatu kaana wuxuu yaquulu: halaatatun, saddex ruux, laa yaqbaluhu Allahu ilaahay minhum salaatan, ilaahay kama aqbalaya salaad, waa cilmi ilaahay. Man taqadama qowman, qoom ninka hormara oo imaamo noqda, wahum lahu kaarihuun, ay nacayaan, nin ay nacayaan dadka imaamka u noqdaa, dad ruux ay nacayaan baa imaam noqday, ruuxaasi salaadiisa lama aqbalayo. Warajulun ata salaata, salaada imanaya, dibaaran, iyadoo ay baxday, iyadoo waqtigeedii dhaafay unbuu had iyo jeer ninku tukadaa, hurda ay dhaafisay, waan mashquul baan noqday, ama aakhirku ka tukada ama wayba dhaaftaa salaadu. Kaasina waxay ka dhigan tahay waa nin liito oo salaada uma aabayeelayo, salaada waqtigeeduu dilayaa, yumiitu waqta salaa, salaada waqtigeeduu dilayaa. Wadibaaru, dibaarna maxaa loo jeeda? An yaatiyaha, waa inuu salaada la yimaado, bacda an tafuutahu, intay tagtay, waqtigii baa dhaafay oo sii fasiray. Marka intaasi waa iska idraaj, waa tafsiir oo inoo ruwaaddu inoo warisay. Intaa saa daraaddeed ba laba calaamadood ba hareeraha ka mariyey. Ujeeddadu waxaa weeye intaa tafsiir weeye, macna dibaar baa lainoo fasirayaa. Tafsiirkana waxaa u fiican ruwaaddu hadday tafsiiriso xadiidka ama idraaj ay geliso, kaasaa u fiican. Maxaa yeele saaxiibulbeyti adraa maa fiihi baa layidhi, raawigu xadiidka uu warinayo aqalkiisii oo kale weeye, wixii ku dhex jiray iyo macnaha ujeeddadiisa isagaa garanaya. Saa daraaddeed tafsiirkiisa waa la qaadanayaa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi: wadibaaru, dibaaru an ya'tiyahaa bacda an tafuutahu. Warajulunka labaad rajul weeye ictabada, addoonsaday, muxararahu, kii uu xoreeyey, ninuu addoonnimadii ka xoreeyey. Kolka hore addoonka wuu lahaa, kolkuu xoreeyey unbuu haddana sida addoonnimada ula dhaqmay, sida addoonta ula dhaqmay. Kaasna waa nin salaadiisa lama aqbalayo. Ninkan nin addoon ma noqon kara dee, intuu xoreeyey unbuu haddana addoon ka dhigtay, lama ogola. Addoonsigu sidiisaba yacni dee ruux xora lamaba addoonsan karo. Maxaa yeele alxoru laa yadkhulu taxta alyad, nin xoru taxta alyad maba kali karo, waa xorba, awoodi ma lihi. Saa daraaddeed kolka maxaa halkaa maxaynu nidhi? Warajulun ictabada muxararahu, kii uu xoreeyey buu addoonsaday. Rawaahu Abu Daawuud ibnu Maaja. Wa qaala fiihi Ibnu Maaja wuxuu yidhi: yacnii bacda maa yafuutuhu lwaqtu yuu tukaday, oo waa maxay? Waa tii hore uun. Oo Ibnu Maaja baa isagu wuxuu ku fasiray riwaayadiisa dibaarkii, yacni wuxuu u jeedaa bacda maa sallaa, wuu tukaday, bacda maa yafuutuhu lwaqtu, waqtigu masaladii hore tafsiirkeedii weeye. وعن أبي أمامة waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam: ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم, salaadoodu dhagahooda ma dhaafto, oo macnaha lama aqbalayo. Ilayhi yascadu lkalimu tayibu walcamalu saalixu, lama aqbalayo. Ila camalka wanaagsan waa la aqbalaa, samadaa loo qaadaa, malaa'igtaa qaada. Saddexdaas aadaanta waxaa looga jeeda dhagahooda ma dhaafaysadu, afka iyo afka ay ka aqriyeen ama salaaddii tukadeen kor looma qaadayo. Alcabdul aabiqu, addoonka ka dhuunta sayidkiisu iskaga tegey, xataa yarjica, ilaa uu sayidkiisa ku soo noqdo. Wa mar'atun baatad bariday, wa zawjuhaa calayhaa saafidun, u cadhaysan yahay, ninkeedii u cadhaysan bay agtiisa bariday, amase way meel kalay bariday, wayba ka tagtay ama wayba la joogtaa, ninkii wadanihii yani iyadu ay diidan tahay bay bariday. Kolkaa salaadeedu taana lama aqbalayo, habeen 10 jeerna bay tukato, lama aqbalayo ilay daacada ku soo noqdo ninka. Maxaa yeelay yani waa ruuxu inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, laysa bimuttaqiyatin, muttaqiyad ma aha. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka uu aqbalayo, wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: dadka macsiyada iska ilaaliya ee xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqda dad iyo ilaahayba iska ilaaliya, haadaa huwa almuttaqi. Wa imaamu qowmin, qoom imaamkii tan dambaa loo jeedaa, walxaal huwa hum iyagu lahu kaarihuuna, ay neceb yihiinoo qasabun buu ku tukinayaa. Rawaahu Tirmidiyu. Ama meel baa laga soo magacaabay oo waa la ridi kari laayahay, ama nin jacayl meeja adigu dadka u tukin ma aha, waa nin dadka yacni waxa weeye xoog ku haysta, waa la neceb yahay kaasoo maaha. Kolka kaasoo kalena waxba salaadiisa lama aqbalayo. Kolka kaa maxaa u fiican? Inuu aayar xagga dambe maro oo dadka kale tukinaya ha u daayo, haddii kol lacayb meeja uu soo galo. U fiirsa halkaa, maxalushaahidkuna waa halkaa.